Laga hadlaya Soomaali baa ka hadlaysaane idinku maxaa u haysaan Soomaali xagee wadaan?
Soomaali Listen, listen, dhegeyso. Annagu Khaatimo kama hadlayno. Annaga iyo nin reer Xamaraa dooda, reer Puntland iyo reer Muqdishoa doodaya meesha. Khaatimo naas dheer meesha dooda kuma jirto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Saaxiib, dadka aan la doodaysa waa noocaas iskaga deg.
Aniga wiilka aan la dooda, wiilka aan la dooda inaad erday
Xigmada meesha xigmad meesha xigmad meesha ma taale, iskaga tag.
Sidii baranbaradii annagaa nagu soo dhexdhicin, anaa usoo dhexdhexas.
Waxay hayaan waxay hayaan iyo meel iyo fikir ay ummadda u hayaan iyo meelay u socdaan.
Nin reer Xamaraan la doodayna. Warmuudka iga gala ma iga dego, bakbak ma rabe. Anuu Khaatuma naasdheer Xasan Sheekh Maxamed isagaa ka yimid, anuu ka imo uma dhihin. Qaracanka igula soo waalanina. Isagaa ka tegay. Koonfur Galbeed buu soo qoray, Galmudug buu qoray, Puntland buu qoray, Jubbalandna wuu qoray. Sababtoo ah Somalilandna wuu qoray. Sababta uga soo tegay adigaa taqaantida ore isaga weydii. Anaa nugu soo waalan. Markii madaxu idin soo xanuuno, maamulkiina waxba u weydaan baa annaga nagu soo asbaxdaan. Wiilkaa reer Xamaraa is haysanaa, waa nin wax haystoo Xamar haysta, magaalada Muqdisho madaxweyne ka ah, adeerkii madaxweyne yahay. Annaguna reer Puntland baana dhaa. Annagu waxbaan isku haysanaa. Khaatimo naas dheere waxba kuma haysto anigu idee.
Okay.
Ee tafta
Waaba saa ku socee waaye. Okay, wiilkaas waa ka aamusay, ma dhamaysatay? Waxaan ku yiri maanta anugu nin Hawiye ka ah oo reeraha Soomaaliyeed ka ah oo koonfur ka soo jeedana, maantay xaggeena geynayseen Dani iyo Axmedoobe? Maxaan ku dabagalaa? Maxaan ku dabagalaa? Ii sheeg, ma argixisa iga saaraya?
Yaa ku yiri dabagal?
Dhegeyso warkayga, dhegeyso walaal.
Yaa ku yidhi?
Walaal dhegayso, aniga qaranan u baahana. Aniga haddii kale hadalkaagu ma shaqaynayo. Fiiri, aniga meeshaan aheed hebelaa xumaa, hebelaa waxaas ma rabo. Aniga waxaan rabaa kow, ciidamada militariga oo edabta ka taga waa inaan helaa. Labo, waa inaan maxaan ku irahday systemkii dowladnimo waa in la soo celiyaa, deg deg lagu soo celiyaa. Waa in maxaan ku irahdaa khayraadkayga aan kaga faa'iidaystaa. Waa in AMISOM iyo argixisa laga saaraa. Waa inaan waxaanoo dhan iyo Daacish iyo balaayo oo dhan meel kasta joogto waa inaan
Yaa kaa saaraya? Axmed Madoobe ma kaa saaraya Deni?
Dee sheeg, adaa laga rabaa.
Adiga adiga magaalada inaad erday, listen, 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 hay u galgalan. Magaalada Muqdisho amnigeeda adigaa lagaa rabaa inaa AMISOMtana ka saartid lana wareegtid. Axmed Madoobe wiilashu kuu soo kaxeeya.
Waa dhegeyso.
Waryaa muudka gal, wax dhiman baad qalbadu jaban tahay. Haddeeraa lahayd unukaa leh, cidna uma joojinaye.
Maxaan ku dabagalaa? Anu kaala waa kaala herayaaye, adiguba dha hogaamiya. Xaan ku dabagalaa? Hebelaa fiican dheh, igula dood walaal.
May, anigu kuma hogaamin.
Midkaasaa fiican
Aniga inaadeer anigay dhegeyso, anigu kuma hogaaminayo. Nin allaale ninkii Soomaali idmato inay hogaamisaa hogaaminaya dalkan. Aniga Soomaali ima idman maalinta maanta ah. Dowlad goboleed baa halkaasaan joogaa. Ciidamadaydi hawshada ciidamada markaa leedahay ciidan qaran hala dhiso, ciidanka qaran Puntland baa laga dhisayaa. Soo adigu magaala madaxdii ma joogta? Soo adigu qalanka Soomaaliya ma haysatid? Ciidanka qaran maxaa lagu gaarayaa? Magaalada Muqdisho keliya nabadeed. Tan iska saar, sankadhuudhida iska saar.
War magaaladaasi waa nabada, dhegeyso.
Madaxtooyada Madaxtooyada amnigeeda la wareeg.
Dadkii deganayaaba Nabadeystee, taas kama hadlayne. War waxaan kuri haddeerna Ilaahay u siyaasiyo.
Xagee ciidamada aa leedaha layga saara? Xaggee joogaan? Maanay la joogaan?
Waxaan kaa rabaa Dhegeyso, aniga iyo reer iyo waxaas aniga aa ka hadlaysa maaqaan.
Adiga kulama joogaan.
Puntland iyo waxaan iyo maaragta Hirshabeelle iyo Kismaayo, Jubbaland iyo waxaan maaqaan aniga.
Weela wax jirta maaha. Puntland anaa aqaana inay wax tahay. Anaa aqaan, wadaada aqoon.
Waxaa iga Walaal dhegeyso, aniga war waxaan rabaa madaxweyne go'aan leh oo ummadda u shaqayhaya, bal inta la yaqaano ee siyaasiya ood og tahay oo maantay waxaan ku iri waxbaan qabaynaa nin dhahay xataa oo qarannimo xataa qof iyo codda xataa nin sheegaya. Maantay berigii hore waa wada sheegay dhammaantood, haddana
Marka ma beentan, ma odagaan beenlowga ah oo kaa habeen walba intuu riyooda annaga beenta derbiga noola soo fadhiisanaya, waxaa leedahay madaxweyne wax qabaha waay.
Qarannimo yidhi. War dhegeyso.
Muxuu qabaa?
Horta walaal dhegeyso.
Muxuu qabaa? Muxuu qabaa ninka leeyahay? Marna ninka la yidhaahdo kaba ku tukada aniga iriixa ay riixa marna la riixa Marna lagu riixa, adoo lagu riix riixaayo oo maalin argixisa ku riixaysid, maalin adigu aa riixaysid, maalina ciidamadii maxaa ee Soomaaliya aamishimaysida Farmaajo waagu joogay maaragtay lasoo tababaray iyo kuwii maalintii dambe ee la tariya iyagoo tababaran uu kasoo kaxeeyay odaga Xasan Sheekh Maxamuuda.
Walaal, horta intaa joogtaa waayo arag ma tahay.
In adeer argixisadaa ku wada mishinteen oo shidaalka laga goostay oo saadka laga musuq maasuqay oo rasaastii loogu talagalay adduunweynuhu maaragtay ugu deeqay iyo dalka Masar iyo laga soo qaaday argagixisada loo geeyey oo shidaalka baabuurta laga goostay oo la mishimo oo la dhameeyey baa aniga waxay leedahay inta soo fariisatay ciidan qaran ahaan rabaa, ciidan qaran, ciidanka qaran macirku kaaga imaanaa? Roob miyaa ma soo da'aya?
Ma soo daaya intii yareydoo la sameeyena qaybna qarax baa ku xirtay, qaybna argixisaa caws weyne ugu mishintay, qaybna waa adigii kasoo carartay oday waa Yuusuf Raagaalkaa ordaayay ceel Masjid Caligaduude. War anigu ma tuulooyinkaaga kuu xorayn lahaa?
Walaal, markaad hadlayso aad hadashay Laakiin waxaa markaa hadlaysa cadaaladda Aliista cadaaladda xataa ku salay waxa markaad hadlayso.
Tuulooyinkaaga Axmed Madoobe iyo Deni ciidan bay keenayaan, tuulooyinkaa kugu xoraynayaan. Waryaa Ninkii baa ku waayahay.
Markaad hadlayso
Cadaaladda sheegaysa caws weyne miyaa ciidamadii Soomaaliya lagu xasuuqin? Ma Masjid Cali Gaduud baa oday waa Yuusuf Raage ordaynin oo ciidamadii lagu dhammayno, argixisadii looga bixino, ciidankii inta jiida loogu kala baxay
Dacadii waa baxday ee argixiso kale Fiiri.
Iyo waxaa ku dartaa iyo shuuta shuutana ku dar.
Ma ninka la yidhaahdo makaba ku tukada ma Xasan Sheekh Maxamuud, war maydka gal, muudka gal.
War dhegeyso, walaal dhegeyso.
Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa mayg qaadan oo lahayn? Maalinna waa nala riixaya, maalina waan riixaynay. Maxaa riixayseen? Ma argixisadaas riixriixayseen? Adigii argixisada haddayba iyaga kaa tabar weynaadeen, dowladnimadaa sheegaysa iyo waxaa leedahay Xasan waa qabtay. Xasan muxuu qabtay? Aniga wiilashayda Calmiskaad iiga dagaalamay miyaa rabtaa? Ciidan qarahaa rabaa, ciidanka qaraxge naagihiina wiilalma dhalaan miyaa? Idinka ma gabdhaha idiin dhashaa? Ma dhadig baa tihiin kulligiin? Idinka rag ma liidin miyaa? Rag inta la tababaro dagaalama oo argixisada iska celiya oo amisoomta iska wareega oo halkooda magaalo xataa amnigooda la wareega ma liidin miyaa? Inaadeg haddaa wada dhadig tihiin oo dhadig dhashaan, anugu tabaru maayo dee, rag umaayo. Aniga raggaygu anigay difaacaan, raggaygu anay difaacaan inaadeen.
Raggan kale u dhiib. Wallaahi ma aqaane saa hadlaysa waa ka yaabe. Qofku
Raggan kale u dhiib, cid ku dhahaysaay meeshaan ma joogto.
ma fahmayo.
Warqaata ilmaadera, soo dhawaada.
Runtuu diidaya aaminay.
Waa ka baxayaaye, 2 daqiiqa bar ii daabal inadeer.
Xaggee nagala qaaday adigu reexamar ah?
War waa Ismaaciile, Ismaaciile.
Imtaaciilo, soo dhowo.
Ismaaciile, ninkii Ismaaciile wiilka qaraabada. Marka inadeer horta fiiri, Xasan Sheekh horta maanta waa ogolaaday nimanka la oran jiray Jubbaland, ma garatay? Afka ka xaday. Marka hadda ninkan wuxuu ku doodayaa adeerkiis Xasan Sheekh maanta wuxuu la taagnaa $15 isku diro, waxaan dhisayaa caasimad iyo garoon, ma garatay? Waddankiina waa aragtay meesha loo fadhiyo, waxaa loo fadhiyaa maxaa la Xamar afkeeda. Taliyaha ciidamada, taliyaha maxkamadda, taliyaha maxkamadda qalabka sida, madaxtooyada, kulli waa cidiisa, ma garatay? Meel uu socdo Ilaahay abuurtana lama yaqaano. Marka wuxuu ku leeyahay ciidan qaran bar ciidanka qarankii lagu soo tababaray Eritreyana waa wada dhamaadeen, ma garatay? Mid daba iyo midiisu ka dhigay ninka la oran jiray Xasan Sheekh. Mishaar ma qaataan, wax ma qaataan. Marka bal waxaa weydiisaa ciidanka qaranka meeshu ka keenay ninkaan noo weydiiye bal, waana ka baxay.
Hamay uu ku maqlaa, ka jawaabo, ka jawaabo su-aasha.
Marka waxaan ku yidhi ciidanka qaranka walaalow Xagee xagee laga keenaa qarankii Farmaajo kuu tababaray oo kuu diyaariyey?
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Aduu qaran waa diidanta Soomaa, Farmaajona lamaad shaqayhiin, been ilaahad munaafiqa baa been baad sheegaysiin.
War aniga Farmaajo wax lalama ani fiiri waryaa, ani Farmaajo calabkiiaan ka dhacsanaya.
Dhegeyso, anigaana taageersanayniyow, maxaad ka hadlaysaan? Farmaajo maad la shaqaysaysiin? Lamaba shaqayhiinba, maba rabinbe, waa laydin fahma.
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, iska dhaaf
War annaga dastuurka ilaalinayna, annaga Farmaajo kumaana
Dhegeyso, qarankana adaaba diidanba had deerta afkaaga qaranka intuu yaalla waa adiga leh.
War qaranka anaa keenay, fiiri qaranka lagu sheegayo idinkoo 30 sano isku haysto madaxtooyadii ee laba xiray anaa idin keenay Xamar, ma garatay?
War qaranka lama kala sheegto niyow. Dhegeyso, ninkii raba ha keeno. War dhegeyso, adigu wax maad keenine, dhegeyso, annaga ha nugula dhuuqina, dhegeyso, maamulada Puntland oo haddeerba diidano jidijaadiida oo ilaa dhowr intii Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilow diidanaya.
Day markay reer koonfurka waxba qaban waay, madaxweynaha Xamar fadhiyaa markuu waxba qaban muxuu u yidhaahdaa Puntlandaa wax War Puntland hadday wax diiday, adigu maxaa wax u qaban weyse?
War qaba waaye, war waxa la war ani waxaasi ma naqaani. Fiiri. Fiiri.
Puntlandaa wax diiday maxay tahay?
Fiiri.
Adi Puntland ma madaxweynihii Soomaaliya? Puntland ma dowladda Soomaaliya hogaamisaa?
Maada Markii laydinku fahmay markii laydinku
Puntland hadday diidayna way kuwa kale waxba ma bedelaan miyaa? Kuwa koonfur gal war bal muudka su-aalaha ku
Maya, maya,
markii
weydiiya, imaanka lagaa qaado.
Ciidanka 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 oo ciidanka Soomaaliya joogo oo dhan waa ciidan qaran ah.
Muudka ii gal.
Ciidankii meel loogu sheega, war looma baahna xabaalihiina meel ku sheega.
Waana joogaan Waa joogaan meel meel.
Bas day ilmaana riyaal day, maya maya.
Laasacaano Laasacaanay joogaan Laasacaano.
Su-aasha nimankan waryahay muudka gala reer Xamar oo soo rawaxdeen.
Wakaad wakaad Laascaanay joogaan, haye hadda, haye hadda, haye haye haye, firra ciidan soo haye waxa in adeer waxaan ka hadlaya wax ma garatay?
Sug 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 suga Suga suga, haa, maya, meesha waa Ismaaciilow, day nimankan Xamar jooga Ama ha yaraadaan ama ha weynaadeen, horta waa dad qafla baabeyn ku jiro oo qariban. Markay kursiga fadhiistaan waxay moodaan in Puntland inay ka taliso meesha loogu talagalay. Mid walba wuxuu ku oranayaa ee qaranka Puntland ha diidan, ee Puntland ha ka soo horjeeda, ee war Puntland ama ha ka soo horjeedo ama yay ka soo horjeedine, adigaa laguu idmaday inaad dalka Soomaaliya shaqo ka qabatide, annagu kuma lihin kaala Boosaasa wax ka qabo. Markaa leeda Puntland baa diidan, waa markaa lagu yiraahdo kaala Boosaaso iyo Garow wax ka bedel. Cidiba kuuma dirin halkaa. Puntland waxay ka talisaa waqooyiga Gaalkacyo ilaa iyo gobolka intaasi ka talisaa, cidiba wax kaama weydiin. Qarankii Soomaaliya caasimadeedii baa fadhida, madaxweynihii Soomaaliyaa tahay adigu. Maxaa ciidamo caasimadan amnigeeda la wareega u samayn weyday? Maxaa koonfurtan Soomaaliya u xallin weyday? Koonfurta Soomaaliya ma Puntland baa joogta? Ma Puntland baa gacmaha ku haysa haddaad tiraahday Al-Shabaabkaa iska xoreynaya? Ma Puntland baa ciidamadii adigu waa dhisan lahayd kuu diiday? Soo adigu madaxweynihii Soomaaliya ma tiid? Puntland gobolkeeda haddaa rabtid waxbaba ha ka bedelin. Ma sababta ay u dhahaan ee Puntland lugaha haysa, Puntland wax u qaban weyne maxay tahay? Madaxweynaha tan labaa qasab maaha Puntland inay madaxweynaha Soomaaliya la shaqayso. Puntland choice bay leedahay. Hadday danteeda ka dhex aragto way la shaqayne, hadday ka arki weydo Farmaajo haddii heed Farmaajo waa la diidayaa maahan. Mid walba hadda caawa haddii mid la doorto, beri danta Puntland haddii laga dhex arki waayo waa la diidayaa.
Macnaa in adeer in adeer
Laakiin adigu koonfurta Soomaaliya dowladdaani ka taliso maxaa wax uga qaban weyday? Maxaa Puntland kaliya ku tusay? Puntland shaqadeeda way wadataa.
In adeer wuxuu noo qabaa, fiiri, wuxuu noo rabaa afar afar boqol boqolka kun oo la siinayo, la siiyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo wixii uu isku qaldaya. Puntland inay qaran tahay kama warqabo, ma garatay?
Miisaaniyadda ninkan Ismaaciilow, Puntland iyadoo aan deeq caalam waxba ka helin oo waxbaba ku darsa, xataa hadday hay'ado kale wax ka hesho, Puntland iskeeda adduun weynaha isagaa danaynaya. Waa arkayseen dagaalkii Calmiskaad, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud yiri lama duqayn karo nimankaa ee anigaa laygu soo wareejiyay wixii loogu talagalay. Maraykanka iyo Imaaraadba way diideen. Milyan waxay maraysaa miisaaniyadda Puntland haddeer 1 bilyan bay maraysaa, 1 bilyan. Soomaaliyadan ay kuu sheegayaan miisaaniyadeedu ma gaarsiisana.
Fiiri horta.
Caalamkaa kabaysa mushaarka, waxaa lagu leeyahay baarlamaanka mushaarkiisa Norwayaa bixisa.
Wall jariiradan la yidhaha mataqaanaa WC, horta aan kaa dhexgale, joornaalkan la yidhaha mataqaanaa WCJ, Wall Street Journal, mataqaanaa?
Ah, waa maqlay, waa maqlay walaal, ku soco.
Aan akhriyaa, ma ogtahay? Maalinta marka waxaan ka akrinaya Wall Street Journal ka akrinaya, ciidamada Maraykanka Africom joogo baa midka taliya uu ka hadlaya, wuxuu yidhahday Puntland dadka joogo, ciidamada joogo, diyaaradaha marka waxa loogu daadinaya, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi macnaha kalsoonidan ku qabno nimankaas iyo sida wax ugu daadinayo in la musuqmaasuq sida xataa rasaasoo sideeda u daadin karnaa buu yidhi, macnaha gacanta ku dhacaysaa naqaana ammaanka, ma garatay? Marka wuxuu lagu sheegay Puntland ciidamada dani madaxweyne waa, laakiin Calmiskaan ciidamadii aaday taliyaal baa wato, saraakiil, kala dambeyn, maamul, nidaam, wixii loo wixii deeqa oo u timaado raashinkooda garaamkooda kama go'o, ma garatay? Laakiin meeshan waxaa lagu kala gadanayaa kontaroolada Xamara lagu kala gadanaya raashinkii ciidamada lagu kala gadanayaa, ma garatay? Waaba nimankan la yaababa, ninka inuu hadla uma banaanaba. Odawaa Shuute ayaga iyo 80 tignika hal mar koloyn ka gala meesha la Aadan Yabaal. Marka nimankaa maaragtay Xamar enjoy ku haystaa, ma garatay? Puntland aa diidan. War Puntland aniga Farmaajo waxaan ku haystay kuma haysan kursigaas kuma haysan. War Farmaajo waxaan ku haystay ummadda sida ka daa doorashada noo qabo. Dalkana waa federaal, ma aha dowladda ma aha, wadanku waa federaal lagu qaatay dalka waa banaan ka leexa Jubbaland dadka Brunos Georgi. Soo anigu ma diidanay dowladda Soomaaliya, anaaba dowladda Soomaaliya u taagan mar kastaba, ma garatay? Anugu dee manahi dad maamul goboleedyada dee iska markii doorashada Puntland dhacaysay labada barba wuxuu rabay inuu keensado ilmo mid ilmo gareen oo kalaa la keena Puntland. Dee see loo keenaa hadde? Meesha lama keeni karo Puntland, ma garat? Puntland nidaam bay leedahay iyo odayaal iyo dad iyo shacab bay leedahay. Inaad yar dadkii isku qaldin. Marka Puntland waxa lagu Puntland waa qaran, Puntland annaga ah, Puntland annaga u naxno. Maanta annaga qurbaha joognaa, haddii la yidhaahdo Puntland baa wax loo aruurinaya, hal qof baa lacagta naga aruuriya, xagee u wadaa, xagee geysa ma dhahna, ma garat? Hal qof baan ku doofaylna, hal guddoomiyaa leenahay, cidoo doona inta dadka Puntland ku abtirsado, cidoo doona ha ahaado, ninkaasa anagu ka dambeena. Wuxuu yidhaa keena, waa keenaa, ma garatay? Marka xafladeena dhiganayno, markaan wax kasta qabsanayno, marka waxaan maaragtay waa lagu wareeraya inaad war hadal bal.
Maya, in Arday waa kuwaan aynoga hadlinine. Reer koonfurtan, dadkan koonfurta jooga camal bay waxay ka dhigteen waa sanad walba fiirso. Puntland la shaqeyn wey, Puntland la shaqeeha, Puntland la shaqeeha. Puntland inay shaqayso uma xil saarna koonfurta Soomaaliya inay waa ismaqal ma jira, wax ma la maqlaa. Puntland dowladda Soomaaliya mas-uulka ma aha, shaqana kuma leh. Puntland madaxweynaheedu wuxuu maamulaa gobolada Puntland. Hadduu doono 5ta sano, 4ta sano oo madaxweynahaas meesha fadhiyo, mana la shirayo, mana u tegayo, shaqana kuma leh, xilna kama saarna. Puntlandna Soomaalidan waxa ay haysato waxba kagama xirna, mashaariicdeedana way isku filan tahay. Miisaaniyadeeda 1 bilyan bay maraysaa. Adduun weynuhu toos buu Puntland ula soo xiriiraa. Wax allaale waxay u baadaan beesha caalamka iyo adduun weynaha iyo dowladaha quwadaha waaweyn baa ka caawiya, dhaaragti bay ula soo xiriiraan. Adduunku cidna Puntland uma daba fadhido. Ma aha reer Gareen iyo Cali Guudlaawe oo aan waxba la joogin oo deegaamadoodiiba ka guuree aan war ka hayn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo midka ka horeeya iyo Maxamed Cali Gaas iyo kulli iyo kanaada imaan doono midna ma noqonaya. Dhegta horta taa ku dhibicsada. Haddaa is leedihiin ciidan Puntland, ciidan qarahaa la diido, ciidan qarahaa la diido, ciidanka qaran xaggee laga keenaya? Ma kuwaa la ceyrsanayay oo dabada roganaya oo waa Yuusuf Raade hor ordayay baa ciidan qaran ah?
Ciidan ciidan qarxaya weliga ma arag.
Mise iyadayda geesiyada ah. Maya, waxay rajaynayaan day wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya waa ku faahaynaa, waa ku faahayn, waa ku faantay.
Ciidan qarxaya.
Reere wiilasha hadaa ku faantay, maxay kuu qabanaya? Faankoodu muxuu ku tari? Faankoodu muxuu ku tarayaa? Dirac reera kale dhaleen doqonkaagaa kuu dhaamaar Soomaaliya hore u dhalay maa doqontaada tababaratid iyo kuwaa dabada roganaya fataan jenaraalkii Soomaaliya.
Aan ku saxo Puntland First. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo dhan bay isugu jiraan. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo dhan bay isugu jiraan. Waxa la jebiyeyna waa Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan iskuguma jiraan. Waxaan baase cararayaa ee futada roganayaa waawiye ciidan Daaroodi ma cararo futadana ma rogteen.
War waa uu ka saaray uu ka saaray jeeniqaar iyo taliyaashii kulli wuxuu
Mar hore qaarna waa dhintay, qaarna way isaga carareen. Dagaalkii ayaantii Laascaanoodna wiilashu way kasoo wada baxeen, way kasoo carareen. Markii dambena caws weynay markii lagu mishimay intii dhimatay maalinta kale way isaga tageen. Maxaa laga qabanaya? Meelaa mushaar laga qaadan, garaan bariisa lagu lahayn. Intay dhimatay way dhimatay, intii kalena way isaga tageen. Wax isku jira male. Meeshaa Abgaala xuuxay tiri, xaa tiri, xuu tiri ku ahay oo marna Xasan Wabiiro.
Ciidanka Ciidanka meesha wuxuu u geeyay inuu ku baabiyo ku mishimo ma aha.
Marna may waa Xasan Wabiiro wuxuu ku leeyahay Cabdi Wabiirkii muxuu ahaa, marna wuxuu ku leeyahay gruupkaanu marna sawir isaga soo duubayan, marna kana isaga soo duubayan, marna argixisada isaga duubayan, marna Xasan dhinaciisa isaga duubayan.
Walaal, ano hadal waa soo gabagabay hadda intiina meesha saaran. Muhiimadda waxay tahay adinku ismaamula, cidna waxa ku darsana halkaas aan kala joogno. Somaliland iyo Puntland oo kalaan kalana qarankaasna haddii la rabo ha burburo hadduu rabo haadaa wasal halkaasna anaa deganahayo.
Ma ahaan kartid, ma ahaan kartid adeer. Listen, ma may Ma ahaan kartid.
Ma muhiim horta.
Listen to me, waryaa.
Muhiimadda saad rabtaba yaal aduu taadaba ku raaca aniga dhegeyso.
Qalinka Soomaali Anigu waxa iga taqaan, listen waryaa, kaashaa nin aqaana.
Taadaaba ku raaca ukaadi maanta dhan hadlaysa Walaal.
Waryaa hooy, ismaqal ma jira.
Horta maanta dhammaan
Anigu qalinka Soomaaliya inaan kaa dhigo baan baan aqaanaa.
War dhegeyso Adiga maxaad iga dhigaysaa miyaad isoo weerari?
Adigoo hawiyahayo daba Madowna halkaa ku dhigo. Maalinta anigu kuma haysto, waxaa rabta qabso. Haddaa rabtid abi soomtaada kuu joogto.
Walaal Maya hadda fiiri
Laakiin inaadan qalinka Soomaali madaxweyne Soomaaliyeed ahay, taas anigu banaankaa kaa dhigaya.
fiiri ma isoo weerari maad isoo weerari, maad isoo weerari.
Been baan been baan sheegay.
Soomaaliyaba xataa anaa mateli karee.
Anigu listen Listen, ma isoo weerara, ma is adduunyada in qori laysku weeraro waa laga baxay.
Maad isoo weerari. Ma qabsan.
Qalin keliyaan kugu weeraraya, waana kaaga adka.
Qalin ma qalinka maxaa qalin muxuu qabtaa qalin ma
Ogtahay inaan kaaga adka. Maxaa kaa yeersiinaya maanta? Maxaa kaa yeersiinaya? Buntland ha shaqayn wey, Puntland nala shaqayme. Maxaa waay sabab? Siciid Cabdilaahi Deni qalin Siciid Cabdilaahi Deni qalinka dhinaca kale kula haysta.
Walaal dhegeyso maxaa la yidhi?
Warqad markaa qortay, sagaal warqadoodaa lagaa daba qoraaya. Waana kaa waana lagaaga aaminta ninkan beenlowga ah.
Ha qoro wuxuu rabo qoro.
Xasan Sheekh Maxamed waxaa loo qoray adduun weynaha ninka adduunka ugu beenta badnaa. Ninkii adduunka ugu beenta badnaa baa loo qoray. Wax cid wax ka dhegaysataana ma jirto. Waa ninka taariikhda beenta caalamka ninka galay wey. Waa ninka maanta halkaa taagan oo ku dhahaya Muqdisho dhexdeediioo baambarka iyo kaadida iyo xaarku isdhex yaacayaan oo wadooyinkii bohola yihiin oo carruurta ku dhacayso ku dhimanayso kule Eyl baan waxaan gaarsiinayaa tareen, tareen baan badda dul marinaya, Eyl baan gaarsiinaya, Eyl baan ka bilaabaya, Saylac baan geynaya. Ma ninkaasaan dad waraysanaya? Ma ninkaasaan dad waraysanaya?
Adi amaa wax nala dhisay horta hore, adi amaa wax nala dhisay annaga.
Ninka aeroboorkii saxaarkii biyuhu fariisteen meeshii dhan internationalka laga duulay wax kule Eyl, Eyl ma hooyadii baa leh.
War
Maantana wuxuu leeyahay Ceel Cali baa ceel maxay ahayd? Ceel ceelayaal ceelyaalo ma ahayd?
War dumarkaana weligood xataa meel dowlada joogta ma araga dhegeyso maleeshiyadan meelaha joogta
Ceelyaalaha waxaan ka qaadayaa laami.
Dowladda adigaa ku baray meesha macambuula lagu cunayaa.
dowladda Waxa aad kala ogtihiin.
War 30 kilomitir Xamar iyo Balcadaan la mari karin, wasiir dowladda kamid a tegi karin, ma garatay? Soo baawur wata, ma garatay? Puntlandna waxaa imaanayo xildhibaanadii Maraykanka imaanaya, ma garatay?
Meeshii baabuurta ku dhiiqanaysay.
Maya, anaku taas ma diidanine, anagu taas ma diidanine.
Meeshii baabuurta ku dhiiqanaysay maalintii dhaweyd.
Ama waxna la dhisaysaan idin.
Asagaaba ka sheekay laamiyada Puntland daraadlaa Puntland Boosaaso laamiyadeeda, Garowe laamiyadeeda asagaaba lahaaye.
Meeshii baabuurta ku dhiiqanaysay.
Maquuninay. Ninkan yuu weeraray? Nina ma weerarin. Yuu laayin? Nina ma layn. Meel bannaan ayuu yidhi haddii ninkan laga casilay waa in maamul la sameeyaa. Intaa buu yidhi bas. Isagaa wax laayay, iyagaa burbushay, iyagaa dilay. Taasi waa booska. Waxaan lahayn in lasugu kaysaysidko aniga ma rabo. Okay, maxaa soo haray? Dhagax baa la dhigay. Dhagax wata waa la dhigayaa. Maalin beheer bay taaganta. Xasan dhagax waa dhigay, haa, wuu dhigaya, laakiin maxaa ka muuqda? In hadda la bilaabo dhagax dhigan iyo dhismo iyo magaalo cusub iyo nayuu Muqdisho in la sameeyo baa halkaa ka bilaabanaysa. Adduunku sheer la galay aeroboortkii dalkii in lasoo raro, halkaas satellite laga dhigo, wax walbaba waa wax shirkado la galay wey. Shirkadaha laga rabaa inay dhisaan, isagu inuu u dhagax dhigaa la rabaa bes, maaha jeebkiisa waxa ka dhigaya. Waa u dhagax dhigay, shirkado u dhagax dhigay, shirkadaha ku tartamaya waa la siiyey, shirkadaha dhisaya. Xasan ma dhisayo, dowladduna ma dhisayso, shirkadaha dhisanaya. Dowladdu waxay ku leedahay percentage bay ku leedahay iyo inay dhagax dhigtay iyo inay dadkan ay sharciyadda u dhigtay xaq ugu leedahay. Taas waa midda dowladnimada oo halkaas. Xamar Banaadir ma loo sameeyey? Banaadir walaa Galmudug walaa Heblaayo, qof iyo cod baa la aadaya. Maba ahanba doorasho iyo bahal xumo, teendha laguma socdo. Wax teendha oo loo socda ma leh. Dadkan waxaa la yidhi xisbiya ha la samaysto, maamulka Xamar halkaas ka soo baxayaaba. Haddeer Xamar waxaa la yidhi doorta qofkaa rabtaan, iyadaa isku maalgelinaysa. Maxay hadda u socotaa? Ololahay socotaa maxay yihi? Ololahan ay gelaysa ee kaararkan hadda qaadanayso Muqdisho maxay tahay? Waa masayrkeedii, waa inay guddoomiyaheeda iyo duqeeda magaalada doorato, soo ma? Baarlamaan gaar ay yeelanaysaa, soo ma? Iyadaa dooranaysa waxeeda. Maxaase lagu soo dooranaya? Qof iyo cod baa lagu soo dooranaya. Ta ummadda la jahawareeriyo, been iyo balaayo la soo hudhudheeyo, dadka lama jahawareersho. Siyaasad baa la rabaa meesha in looga hadlo, xoog iyo awood iyo qajajac maaha. Xasan wuxuu qabtay maantay nin cadowna loo sheegi maayo, muwaadin Soomaaliyeedna waa ogyahay sidaan dalkaasay u cadda. Muwaadin Soomaaliyeed oo maanta loo sheegaya Xasan muxuu qabtay ma jirto. Xasan garoomadiisi baa buuxa, diyaaradaha ka buuxa, helicopter, muxuu ahaye, Somali Airline, drobis, muxuu ahaye, MiG. Maanta diyaaradiisa ka buuxa. Dowlad dhisan oo hub iyo diyaarad haysata wey. Cunaqabataytiisii iyo wixii waa laga qaaday. Xasan maanta wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalkii hoolmaankaha uu la galay Shabaab ee afarta koono laga soo galay iyo dagaalkii cadowga bannaanka ka yimid uu la galay ee bad lahaa, ee beri lahaa, ee cer lahaa, ee dhul lahaa. Labadaba waxay ku qaadatay 2 sannadood. Labada sannadood oo darfaha la haystay, labada lugood lagu dheganaa, meelna loo diiday, asaga ra'iisul wasaarihiisa lugaha laga qabiray, xoogguu isaga fujiyey buu maantay alle mahadiis waa iska fujiyey. Geed buu ku soo xiray. Hab siyaasadeedna uga adkaa, hab ciidanna uga adkaa, labadiiba. Wax alla wixii jawaasiisahay waddanka dhoobnaa waa u dhammaatay Xasan. Marka Xasan muxuu qabanaya maanta? Laga rabaa Xasan inuu shirkadahan iyo dalkan jiheeyo oo u jiheeyo waxqabadkii markii nabadda iyo uu ka soo doogay iyo colaadihii iyo dhibaatadii. Labada gacmood maanta maxaa la isugu geeya? Cadowgii dabadda waa laga raayay, bannaankaa la iska dhigay kii dabadda. Kii gudaha soo haray ee jawaasiisya lahaa Shabaab, kii jawaasiistu waa xidhxidhan yahay, asaguna xabsi buu ku jiraa, meel ay u dhaqaaqi karaan male. Irid walba waa laga soo xiray jawaasiistii. Maxaa soo haray? Shabaab keliyaa soo haray. Shabaabna xabaddaa ku socota. Maxaa kuu soo haray? Qof iyo cod aada. Go ahead, aniga hay sugin. Xasan cod male. Xasan 6da bilood ololaa, 6 bilood wax leeyahay ma jiraan. Xasan meesha waxaa looga taagi karaa oo looga qaadi karaa qof iyo cod, doorasho free ah oo furan baa looga qaadaya. Shalay waxa xaggee lagu qabanaya? Meesha lagu qabanaya hadii laguma weydiinayo. Meeshii la dhigi karo baa la dhigaya, meel allaala meeshii la dhigi karo ee raacsan inay qof iyo cod u daraan. Shacabkii raba awooddooda inay la soo noqdaan waa codka qaadanaya. Kii aan rabin waa loo talinaya, asagoo ma talinaya. Ha, waxaa u talinaya midka dimuqraadiyadda qaataa u talinaya, madaxweynaha ku soo baxaana qaadanaya oo xukumaya. Sharciga adduunku waa saa.
Maahan meeshan jabhada kama dilaacin, jabhadana ma joogaan, digdig iyo qaylana ma taal. Waxaa yaalla dad shacaba Soomaaliyeed, waxaa isku darsaday dowladdii Soomaaliya oo shaqaynaysa oon wax khilaafiya ka dhex jirin. Hadday baarlamaan leedahay, hadday ra'iisul wasaare leedahay, hadday madaxweyne leedahay, dowladdii waa shaqaynaysaa, xafiisyadeedu waa furan yihiin, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha meel walba waa shaqaynaya. Dowladdii sideediiba isugu duubanta. Yaa kala fidhinaya? Xasan iyo Xamsiye waxaa kala fidhinaya ninka la yidhahdo odagii Axmed Madoobe ahaa iyo Deni maa kala cayrinaya dowladdan dhan oo kala firdhin kara? Xaggee ka keenteen waxaa? Ma kala firdhin karaan. Ayagaa dadka laga kaxaysanaya, ayaga ruuxooda dadka ay haystaan baa laga soo faramaroojinaya. Naba in ayagu ay wax ku samayn karaan dalka iyo dowladda. Marka sheekadan khiyaaliga aho meelaha la fadfadhidaan intay iska daysaan, insideka waxa yaalla arka. Dowladnimada waxay tahay, maxaa yaalla dowladnimada? Dowladnimada waxbaa yaalla. Waxbuu shalaa sameeyey, wuxuu shalay hebel sameeyey asna buu samaynhaya? Ma samaynhayo. Wuxuu shalay hebel sameeyey ma samaynhayo. Isku macne, isku ujeedo iyo isku hadal maaha. Shalay Farmaajo markuu joogay, madaxweynihii hore markuu joogay.
Hadlayaa, waxaan u jawaabayaa ninkan Geesee la dhahaa.
No, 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 you don't, no, you don't need that gees u jawaabtid.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inoo sheegay Farmaajo dhagax maran inuu meel dhigay. Kow, maanta dhagax dhig buu sameeyey. Wuxuu inoo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gobolka Gedo la geeyey. Ciidamada xoogga Soomaaliya waxaan ognahay xuduudo ma lahan, meel kasta la geyn karaa. Waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu asagu ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed haddii uu geeyey Raas Kamboni, Kenyana iska dhiibay, intii kalena la qabtay. Ayaan ogsoonnahay. Way wuxuu noo sheegay Xasan Maxamuud magaalada Muqdisho meeqaam inaan lahayn. Asaga mataqaana meeqaam uma samayn, waqtigiisina waa gabagabo. Maxaa arrimahaas oo dhan madaxweynaha uu ku doodayey maanta uu ka qabtay? Waxban waxaa jiray mashruuc Muqdisho to Jowhar, wadda laamigeed, madaxweynuhu ma dhamaystirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka uu ka soo jooday iyo Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne isma salaamaan, Muuse walaalo. Waxaan ognaa Farmaajo, waxaan ognaa Farmaajo inuu mataqaanaa gobolka mataqaanaa isha Galmudug oo wax maamulan ka jira maanta maamul qiimo leh oo taabagal uu ka sameeyey.
Waa run walaal.
Waxaan ognaa madaxweyne mataqaanaa Farmaajo Axmedoobe ay isku dhacsan yihiin iyo Deniba inay wada shaqaynayeen oo maalin walba wada shirayeen. Maanta mataqaanaa in dib dambe laisku arag madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo mataqaanaa isha. Maxaa arrimaha ka leedahay adigu? Ku soco, we don't need gees u jawaabto.
Horta arrimaha waxaan ka leeyahay walaale, Farmaajo wuxuu sameeyey wax sameeyey maba jiraanba, runta kuu sheegayaye. Horta 3000 oo askariya buu kusoo sameeyey maaragtay Eritrea, ma fahantay? Turkigan wuxuu kusoo sameeyey 2000 oo askari oo tababara. Maaragtay safaaradda Turkiga oo ugu weyneyd oo Soomaaliya markaasaa la dhisay. Maxaa kuu sheegaa, meel waxaa la dhisay tababar oo ciidamada ay qaataan ee ku qaataan, ma garatay? Wuxuu keenay askar waad yaabaysaa iyo wuxuu tababaray Farmaajo, ma garatay? Xamarna wuxuu ka dhisay maa ku sheegaa, isbartiibadii ninkii dhisay waa tiyaatarkii ninkii dhisay waaye, biblioteegii ninkii dhisay weeye, ma garatay? Marka wuxuu ka qabtay wax ka qabtay maba jiraanba, runaa kuu sheegayaa, ma garatay? Marka waxa wuxuu rabay markuu qaadi lahaa dagaalkii Al-Shabaab qaadi lahaana waa tii oo isaga ka dhacay, madaxnimadii ka tegey, ma garatay? Marka waxaa la rabay Xasan Sheekh inuu meeshii kasii wado oo Al-Shabaabtii la dagaalo, ma garatay? Inuu la dagaalo iska daayay, askartiibuu kala diray, ma fahantay? Oo meeshii askartii la rabay in mishaarkoodii meel la saaro ma u saarin, ma garatay? Qaar baa waxay iska aadeen Laascaano oo ka dagaalamayay, qaar baa waxay iska aadeen Gado oo dhulkoodii ku noqday, qaar baa Kismaayo ku noqday, qaar baa meesha ka yimaadeen, qaar baa Galmudug ku noqday, ma garatay? Marka wixii dhan wuu kala diray aan ku iri. Hadda wuxuu ku kooban yahay waa Muqdisho weeye, Banaadir weeye, oo weliba dhinac laga haysto Banaadir, ma garatay? Marka wuxuu qabtay Xasan Sheikh oo weyn male inuu dadka isku diro ma ahane. Hadda fiiriyaa, waa inaa horta waddankaanito waa federaal, federaal buu ahaa, ma garatay? Aniga hadda magaalada
Xaafiyo.
Jaalo, jaalo, gabadhan waa sii dayna, Yagoorina waa tuure. Saan maa cadaalad qol ku joogtaa?
Maya, Banaadir laga haysta, Banaadir dhinac laga haysta.
Mase waa seedinimada? Mase nabarka seedinimadaa ku qaaday?
Waa ka dhacay Waa ka dhacaya, waa ka dhacay.
Kaafiyo, Meesha yaa jooga? Meesha yaa jooga? Annagu dhegaysan mayno waxaan oo kale.
Ukaadi, ukaadi.
Waa ka dhacaya.
Annagu heraadiga Oromada dhegaysan mayno.
Muudgala maahane, ma waxaa dhegaysanaa? Camar baa dhinac laga haystaa marka.
Ma dhegaysanayno waxaan oo kale, waxaan iska tuura fayraska qaba.
Ma tuurayne, ma la ituurayo, runtaa sheegayaa dee.
Naa run sheegi may sida qaxaabad yahay, qaxaabadu dhasho Oromada.
Marka meeshaan ani hadda deganahay waxaa
Nacla awowgaagii cunsurigeeda.
Shukri.
dhan baa ka taagan dukaamada.
Shukri mudgal, hello, shukri mudgal, waa please ixtiraam dhammaantiin.
Kaliya naagtaa naga tuur, waxaan ma dhegaysanayno sankaara.
Shukri uun.
Naga tuur.
Maya, maya, sug, sug. Qof walba xuquuq buu leeyahay, arrintaa xaq baa u leedahay, laysma xabrinayo, right? Waan dhegaysanay Geesi, waan dhegaysanay Maxamed.
Maxaa dhegaysata? Camar baa gees laga haystaa, ma dhegaysanaysaa jalow?
Ma
Kaalam, waxaan dhegaysanaa dadka khawaariija buunbuuninaya.
No, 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 please, has dhegaysan. Gabadha ha gabagabayso, waa soo koob, qof walbana aragtiisa la siinaya. Horta isfahano.
Aragtida in adeero walaalow, maxaa aragtida ah?
Maya.
Jaalla, maxaa aragtida?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
War waxaana aragti maahane.
Lahayd aaway?
War naagta ka tur meesha
Maya.
Ma waxaan dhegaysan annagu?
baastarada.
Ma naagta baastarada ah oo sharmuutada ah oo haraadigii Amxaaradu ka tagteen, ma Mingista dadkii
No, in lagu caayo anu ma doonahayo shacbina adeer, please aan is ixtiraamno.
Ma dadkii Amxaarada? Waryaa jaalle, dhegayso, aniga waxa ku saa Soomaalinimadaadu intaa waa ka fiicna. Ma dadka naagta Shabaabka khawaarijta buunbuuninaysa?
Maya, waa maya. Maya, fiir, waxaanu ka hadlaynaa khudbaddii.
Ma naagta khawaarijta buunbuuninaysa maxaan ka dhegaysanay?
No, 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 no,
Qofkii firadiisa caafimaad qabtaa la dhegaystaa in adeer, lama dhegaysta waxaan oo kaleeto.
Maya, aan is dhegeysan, aan is dhegeysan.
Ma dadka ma naag Shabaab iyo khawaariji dhiiri gelinaysaan annagu dhegaysanaa?
Horta walaal, please dhegeysta. Waa idin sheegaya.
Dood caafimaad qabtaan ka wada hadlaan.
Dalkeena no Dalkeena wuxuu dhismi lahay waa isdhegeysanaan.
Qolkaan usoo korna umaana soo korin.
Ii kaada inaad xamdi mugdi yarka waxyaabo leh. Shukri, soo koob. Waxaanu siinaynaa mataqaanaa MP, waxaa ku xiga mataqaanaa Garissa Boy, waxaa ku xiga Maxamed, waxaa ku xiga mataqaanaa Isha Xamda, waxaa ku xiga Dalmar. Aan is dhegeysana walaal.
Anaaba hadda hadlayaaba hadlaysa.
Maya, maya, degada degada.
Maya, ma dhegaysa annaga fikrad xun, dadka fikrad caafimaad qabta haddii laga sheekaysa, haddii kale waa qasa.
Inoo soo noqon marka.
Inaad wax la dhegaysta ma ahan wallahi naagtaas.
Maya, maya, ma dhegaysanayna annaga waxaan ma dhegaysanayna Muqdisho gees
Wallaahi billaah.
No, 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 guys, guys, aan is ixtiraamno.
laga haysta madaxda qaranka
Waxaa goshahay qofkii dhahaya macnaha magaalada Muqdisho
madaxda qaranka madaxda qaranka
Meesha waa dood wadaag weeye.
Xaafaa shacabka haysta amaan dhegaysanayna.
khawaariija la buunbuuninayo.
Da naag
Ma naga dejiya. Shukriye, ku soco. Maxay tahay?
Maxay ku socotaa? Waa baastarad weeyaan tani. Maxay ku socotaa? Xamaraa dhinac la haystaa bay ku leedahay.
Cayin niyo. Meesha dood wadaag weeye. Nin walba ra'yigiisuu ka hadlayaa. Maxaa qaldan? Reedha qolka yaa hogaaminaya horta?
Ark mid ilkeelaa noola dhiibani ummadda tuurtuuraya. Aaba gabaa aaw kaafis aawda.
Horta istajiya dhiyo waa Sankaro, Sankaro, adigana dadka ugu yiri.
War aaw kaafis aawda.
Aan is dhegeysanay.
Noolan, please. Layla waa kaa qad, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada. Shukri ha dhamaysato. MP baa ku xiga, Gaarisa ku xiga, Maxamed baa ku xigo, waxaa ku xiga mataqaanaa Alaamin, Layla ku xigto. Waa naga badan yahay, qof walba fikrigiisa xor buu u yahay. Meeshana mataqaanaa oo awoodeenna cidna ma dili karno, cidna ma noolaan karno, aragtideena cabiraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaheena weyn.
Marka hadda daalow dooda macnaha ma waxaan dhegaysanaa xayat xamara haaf shabaab ka haysta maan dhegaysanaa dood burxamaan aa nooga dhiyartaa marka.
No, no, please. Aragtidaada Please,
Haddaan runta
yaa Aragti ma ahan dee, fiiri, no, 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 abo, fiiri, aragti ma ahan, mina yeeli karno.
aragtidaada xor baa u tahay. Ma qof war Qof TikTok jooga Qof TikTok jooga.
Fiiri. Wiilashayna, no, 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 no. Ani shabaab lama doodayno baraad.
Xamar anaa kaaga naxdin badan Anaa kaaga naxdin badan Xamar anaa ku dhashay.
Okay, shukri soo okay, shukri soo koob.
Fiiri. Fiiri.
Shukri soo koob.
Fiiri, fiiri.
Muudgal dee Maxamed.
Waa qolka, hello, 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 qolkana maamulay, please aan is ixtiraam. Shukri soo koobay.
Haye, waa soo koobay.
Haye.
Waxaan ku soo koobayaa walaale, wadankan waxa weeye wadan federaala weeye, ma garatay?
Soo koobay.
Waxa weeye waa in la isku keeno. Madaxweynaha dhanba waxaa loo doortay inuu dadka isku keeno, in oo dadka la is ogolaysiiyo. Waa dagaal waxaa ka dhacay oo eheliya ka dhacay. Marka waxa weeye
Naa dagaal eheliyahay kugu dhaco, balaayo kugu dhacdo, qumayo iyo hana habaarin.
Ayaa waa ka dhacay. Hadda been maa la sheegayaa? Anigaaba kasoo qaxay.
Waa hana Habaarin qumayo, qumayo hana habaarin.
Kowde, Ma fahantay? Marka waa dadka dagaalkaasaa ka dhacay. Marka waxa weeye dadka in la is ogoleysiiyo, ma in la kala diro, ma garatay? Kii wax samaystayna in cadow lagu noqdo.
Shukri waa mahadsantahay. Halka igu hay. Shukri, halka igu hay. Waa mahadsantahay.
Soomaalidu waxa weeye waa xaasid.
Hello, shukri, shukri waa mahadsantahay.
Anaa runta kuu sheega, waa xaasid.
Shukri waa mahadsantahay. Shukri waa mahadsantahay.
Soomaalida xaasid weeye.
Waa mahadsantahay.
Wax iskama ogola.
Halka igu hay. God bless you.
Ayo waayo.
Waa mahadsan, halka igu hay.
Haye haye haye.
Thank you. Okay, ma joogtaa MBU? MBU ma joogtaa? MBU waa maqan filaya. Okay.
Waa joogaa inaa.
Waa joogtaa Somaan. MBU waa u jeedaa dood see u dhacayso. Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed baa Doctor Skaafir noo shitay. Qof walbana aragtidiisu xor buu yahay. Madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey in uu ahaa muqarrib.
Waa aragtiisa weeye. Right? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gedo geeyiri. Gedo anigu waxaan ku ogeyn inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Ciidamada xoogga Soomaaliya xuduudo ma laha, meel kasta la geyn karaa. Waxaan ognahay Geda markuu geeyey wax dhibaata inaan ka dhicin oo Kenya oo dagaal ku hayay ee arrimaha xaliya calanka buluugga ahaa ee xuduudaha Soomaaliya markii wareegay laga taagay. Okay, waa ka tegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku daadiyey Raas Kamboni, qaar Kenya isku dhibay, qaar Axmed qabtay bay noqdeen. Waxaan.